Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Hadahana oo kale aad uga barateen. Qodobada aan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo fariin adag u dirtay maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuna qasabtay inay aqbalaan shirka wadatashiga. Kenya oo dowladda federaalk Soomaaliya ka hor istaagtay ku biirista urur goboleed caalami ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Uhuru Kenyatta oo soo bandhigay cadaawadda uu u qabo Soomaaliya. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho, wiilal dhalinyaro ah oo lagu toogtay suuqa Bakaaraha, iyo xogo dheeraad ah oo laga helaya sababta keentay inuu sii xumaado amniga caasimada dalka. Madaxweyne Farmaajo oo isugu yeeray ama xafiiskiisa ugu yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay sababta? Labadaasi madaxweynese ma aqbali doonaan? Qodobadaas iyo kuwo kaloo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga iloobin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aynu ku bilowno wararkeena. Beesha caalamka ayaa fariin adag waxa ay u dirtay maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyada oo ku qasabtay inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga ah. Kadib toddobaadyo wakiilada beesha caalamka ee waanwaan ka dhex waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaa hadda la sugayaa go-aan adag oo hore loogu soconayo oo keeni karo in markaasi labada dhinac ay ishor fariistaan, waa maamul goboleedyada ka maqan shirka Muqdisho ka furmay iyo dowladda federaalke. Shirkii uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan Muqdisho 18-kii Febraayo ayaa fashilmay markii ay damaanad dalbadeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Laakiinse waxaa horumar laga gaaray arrimihii la isku hayay markii beesha caalamka ay guddiyo farsamo oo dhinacyada ka socda ay isugu geysay magaalada Baydhabo. Horumarkaasi ayaa waxaa kasoo shaqeeyey beesha caalamka oo uu horkacayo James Swan, waxaana lagu gaaray heshiiskii Baydhabo ka gadaal, waxaana lagu waday in Muqdisho shir kale uu ka dhaco si loo saxiixo heshiiska loona bilaabo doorashada. Laakiin shirkii Muqdisho ayaa mar kala fashilmay, waxaana hareeyey dhacdadii Muqdisho ee 19-kii Febraayo oo ciidamada dowladda ay ku weerareen banaanbixii musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya u tartamayo. Wakiilada beesha caalamka oo mar kale soo farageliyay arrintan ayaa dhinac kasta shir la yeeshay kana ururisay mowqifkooda sida xaaladda cakiran looga gudbi lahaa, waxaana dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ku xiran shirarka iyo arrimaha doorashooyinka. Maanta ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, iyada oo iminka la isku afgartay in si xoog ah labadaasi madaxweyne lagu keeno Muqdisho. Haddii ay diidaan, go-aan kale oo rasmi ah ay qaadan doonaan wakiilada beesha caalamka, iyadoo aan la ogeyn go-aankaasi waxa uu noqon doono. Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya ugu yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida wararka aanu ku helayno. Ilo xoogaal ah ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xafiiskiisa ku martiqaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda si weyn u cambaareynayo tallaabooyinka ay dowladda federaalka qaadayso, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo ay horey ugu tilmaameen inaysan u aqoonsanayn madaxweyne ka gadaal markii uu muddoxileedkiisu dhammaaday 8-dii bishan sii dhammaanaysa ee Febraayo. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa dhowr jeer oo ay warbaahinta la hadleen waxa ay cambaareen dusha kaga tuureen Farmaajo, iyaga oo ku tilmaamay mid doonayo in uu xukunka awood ku joogo. Waxaana la sheegay xilligan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu aada u danaynayo inuu hor fariisto oo uu la kulmo, islamarkaana uu ka qanciyo tabashada ay qabaan labadaasi madaxweyne. Sababaha ugu weyn ayaa ah in labada dhinac ay wada hadlaan si tuhunka meesha looga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna looga raaligeliyo tallaabooyin ay ka tabanayaan dowladda Soomaaliya inay dhankooda ka qaaday. Sanadihii ugu dambeeyey se si weyn ayay u kala irdhoobeen Villa Soomaaliya iyo madaxweynayaashii horeeto ee dalka, waana midda keentay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu muddoxileedku ka dhammaaday mar kaleetana uu isku diyaarinayo inuu xilka madaxweynaha u tartamo, islamarkaana uu raadiyo fursad kaleeto oo uu kula fariisan karo labadaasi madaxweyne. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga carooday ka gadaal markii dowladda Farmaajo uu hogaamiyo Ay u diideen laba safar oo ay ku kala tagaan magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne, taasi oo diyaaradihii ay saarnaayeen lagu qalqalgeliyey. Iminka waxa uu doonayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo istaraatiijiyad siyaasadeed oo aan caadi ahayn dalka ka wado inuu kulan la qaato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka gadaalna uu cafis weydiisto, iyadoo dhinacyada kala duwanna ay ka wada hadlayaan tabashooyinka ay kala qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed u yeeritaankooda waxay imaaneysaa iyada oo heshiiska midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya uu ka dhacay hoteelka Dikaale, kaasi oo weli mucaaradku ay ka shakisan yihiin in dowladda federaalka aysan meelmarin doonin qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Madaxdii hore ee dalka oo si weyn u dhaliilsan hoggaanka sanadihii lasoo dhaafay dalka xukumayay ayaa waxay dhowr jeer oo horeeto Madaxweyne Farmaajo ku tilmaameen keligii talis, islamarkaana mugdi siyaasadeed dalka geliyey, taasi oo horseeday qalalaaso iyo rabshado. Lama oga sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u aqbali doonaan codsiga uga yimid Villa Soomaaliya oo ah in ay yimaadaan xarunta dalka looga arrimiyo si ay ula fariistaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii warar ah oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Eebe idmo. Qabihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Geesta kalena, Kenya ayaa waxay Soomaaliya ka hor istaagtay ku biirista urur goboleed caalami ah. Soomaaliya waxa ay sugi doontaa wakhti dheer inay miiska wadahadalka la wadaagto wadamada kale ee xubinta ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika. Intii lagu guda jiray shirkii 21aad ee caadiga ahaa ee madaxda wadamada Bulshada Bariga Afrika oo fogaan arag ku qabsoomay Sabtidii, ururku waxa uu sheegay in codsiga Soomaaliya ee ku biirista ururkan aana weli la aqbalin. Ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo laga soo bixiyey arrinkaasi iyo sababta keentay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Kenya ay arrinkaasi ka dambeysay. Shir madaxeedka ayaa lagu xusay in howsha xaqiijinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay qeyb ka noqoto Bulshada Bariga Afrika aan la qaadin, waxaana lagu faray golaha in ay dabagal ku sameeyaan howshaasi, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay kulankaasi Ururka Bariga Afrika. Iyada oo dalabka ogolaanshaha Soomaaliya dib loo dhigay, wuxuu ururka aqbalay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay xubin ka noqoto ururka, taasi oo lagu meelmarin doono shirka 22aad. Dhanka kalena, intii uu socday shir madaxeedka, waxaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta loo doortay guddoomiyaha cusub ee Bulshada Bariga Afrika. Isaga ayaana la sheegay inuu ka shaqeeyey in dib loo dhigo codsiga Soomaaliya ay ugu biiri lahayd urur goboleedkaasi caalamiga ah. Qaybihii dambe ayaan daawadayaal iminkiisa soo gaarnay. Haddii aynu fiirino magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey, kooxo hubeysan ayaa maanta waxa ay ku dileen suuqa weyn ee Bakaaraha dhalinyaro Soomaaliyeed, iyada oo faahfaahinana ay kasoo baxayaan dilkaasi. Kooxo hubeysan ayaa maanta waxa ay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dileen laba dhalinyaro ahaa, iyaga oo dilkana goobta isaga baxsaday, waxaana halkaasi tegay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, qeybta ilaalada shacabka ee dharka cad loo yaqaano. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilliga la dilayay labadaasi dhalinyarada ah ay wateen moota nuuca labada lugla, waxaana weerarkaasi sidoo kaleeto lagu dhaawacay mid kale oo la socday. Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, iyaga oo ku sheegay qoraal lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka in dhalinyarada la dilay ay ka tirsanaayeen askarta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidanka booliiska ay sameeyeen howlgal baaritaano ah oo lagu baadigoobayo raggii falkaasi ka dambeeyey. Taasi iyadoo ay jirto ilo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fakerayso in bandow ay geliso Muqdisho si loo yareeyo khatarta cudurka COVID-19 oo si weyn ugu baahay Muqdisho. Wararka aan helnay ayaa muujinaya in khubarada dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha COVID-19 ay xukuumadda u gudbiyeen talooyin ah in la fasaxo goobaha waxbarashada, maqaayadaha iyo sidoo kale hoteeladana in la xiro. Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ka fakeraya saameynta Ay ka tegi karto arrintan, maadaama ay reebi karto saameyn dhaqaale oo weyn. Mana cadda haddii go-aankan hadda lagu taamayo in lagu dhaqaaqi doono. Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje oo ah la taliyaha sare ee dalka ee arrimaha COVID-19 ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan amaro adag oo lagula tacaalaya arrimaha iminka taagan. Waxaan u gudbinay talooyin dalka lagu gelinayo bandow ama Muqdisho oo keliya, waayo dhimasho badan ayaa jirta, waana sii faafayaa cudurka weliba si weyn, ayuu yiri Doctor Fuuje. Bandowga ayaa noqon doonaa mid la mid ah kii sanad ka hor ay kusoo rogtay dowladda oo bilaabanaya wixii ka dambeeya 2 saac oo habeennimo ama 8da fiidnimo. Si kastaba, ma cadda saameynta bandowga xilliga uu bilaabanayo, waxaana markaasi ka dhalan doonaa caqabado dhanka dhaqaalaha ah. Intaas ayaana daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.